Waa god waxa weeye magaciisa la yidhahdo Qaarul Xira ayaa la yidhahdaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intuusan nebi noqon ka hor ayuu meesha tan iska imaan jiray.
Dadka in badan way maqleen le, micnaha maysan arkin, laakiin waxaa rabaa buurtii Nabi calayhi salaatu wasalaam ku barakeysan jiray, ku cibaadeysan jiray, Qur-aanka loogu soo dejiyey marka ugu horeysa, "Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa al-insaan min calaq", suurad ugu horeysa Qur-aanka soo degto Islaamka ayada waaye. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago meesha Qur-aanka Kariimka sharafta badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey.
Markaas ayuu waxa weeye u akhriyey Jibriil oo wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram."
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Asxaabteyda sharafta badan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadee dhammaantiin waa salaamtiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale isku soo naqad wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto, waa walaalkiina, waa wiilkiina, channelku waa channelkiina ee Buto Channel. Kusoo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambeelka furo. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Haddaa asxaabtiina hore aa kamitiin, please video like noo saara, wixii ra'yigaaga xag commenti noola wadaaga. Okay, maadaama horta YouTube-kan si loo keena, dadka badi way mashquulan yihiin, waxyaabo badan ay ku mashquulaan, xagga diinta xoogga lama saaro. Balse laakiinse maanta haddii dad badan oo isku xiran oo tala soo jeediyaan, ay dhahaan barnaamijyo badan oo xagga diiniyanta ah, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam qisooyinkiisa, noloshiisa, saxaabiyaadka, waxyaabo badan, dad isku kooban mise dadka oo isku xiran oo haddaa helo wallahi ay dhahaan barnaamijyadan camal oo saxaabiyaasha rasuulka qisooyinka, siirooyinka oo ka hadlaya, hadiiba oo micnaha waa rabnaa inuu soo deey, haddii ay dhahmo maalin walba oo jimco ah xoogan saaraa, waana soo deyna waxyaabo badan oo idinka faa'iidaysan doontiin. Laakiinse haddii ra'yi mise waxba uusan imaanin, dadka ilan waxay jecel yihiin wax maalaa yacni, maanta dhan waxay jecel yihiin wax maalaa yacni in laga sheekeeyo, laakiin ma jeclo wixii maanta oo noloshooda wax u taraay, haddii wax ka faa'iidaystaan ajar xasanaadna ay ka helayaan, waxyaabo badanna ay ka faa'iidayaan noloshooda adduunya aakhirana ka faa'iidayaan, maba jeclo. Waa laisla arka waxaas, laakiinse haddaa laisla arkaa kuley. Haddaa igu taageeraysid inaan soo dayay barnaamijyo oo wacdi ah, diiniyan, siira nabiga sal Allahu alayhi wasalam kusaabsan, saxaabiyaadka, qisooyinka nebiyaasha, kulli waxyaabo diini ah, habeen walba jimcaha inaan soo dayay, haddaa igu taageersan tahay, wixii ra'yigaaga commenti kusoo qor. Waxay leedahay haa, waa ku taageersanahay, habeen walba jimca barnaamij diini ah noo soo saari dheh. Insha Allah barnaamij badan laga yaabo xitaa sheekhyaal badan degmada Afgooye ku nool inaan keeno, waxyaabo badan ay ka faa'iidaysatiin, waxyaabo badan ay idin sheegaan, idinkan wax idin tar adduunya aakhiro. Laakiinse haddii ra'yigaas haddii lidinka helin maho idinka kulli an waa iska dhaafa, laakiin ra'yigaas haddaa lidinka helo, ilaa iyo adiga nin walba uu jecel yahay maanta islaamnimada inuu wax ka ogaado, siirada rasuulka, waxyaabo badan, diiniya, dhaqanka islaamka kulli inuu waxyaabo badan ka ogaado, si salaada dugto, waxyaabo badan inuu ogaado wuu jecel yahay. Balse laakiin qulubada waxaa ku jira shaydaan. Shaydaana qof walba uu waswaasinaa, qof walba uu jecel yahay kheerka. Qof naar jecel maa jir, waa may. Qof walba wuxuu jecel yahay janno. Maanta dheb qof ahlu naara naqay dhebo, maxaa igu hawaarey ku dhaa, jannaa rabaa. Haddoo camal fiican haynin xataa wuxuu ku leeyahay jannaa rabaa, ee naar maxaa igu hawaarey ku dhaa. Marka dhammaanteen janno waa jecelnahay, ee camalkeeda aan qaban insha Allah. Kulley saasaa idin leeyahay. Marka video aan idin wadan waxay tahay inaan wax idinka tusiyo mise waxyaabo badan aan ka fahano ayaan rabaa. Meeshii Qur-aanka Kariimka ugu horeeyey, Qur-aanka meesha ugu horeeyey oo kusoo dego Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soo joogo lagu soo dejiyo ayaan rabnaa maanta inaan faa'iidaysano. Buurta Qaaril Xiraa ayaa wax rabnaa inaan waxyaabo badan aan ka ogaa. Waxaan filaa in badan inaa maqashay buurta Qaaril Xiraa, meeshii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo markii asigoo yar, micnaha markii oo intaan nebinimada loo dhiibin ka hor, micnaha meesha uu kusoo dhuuma jiray oo soo galay ku dhuumashaal calaashan oo dadka cabsanaa, micnaha bulshada dadka dhibka rafaadkooda waxa ayuu adduunka dhan oo kasoo bixi jiray, adiga buur oo soo geli jiray, Ilaahay meeshiisoo ku tuugi jiray, Ilaahay meeshiis ayuu ku qaabili jiray. Ilaahay xumaantii wixii dadka dhan oo kasoo taagi jiray, meel wanaagsan oo soo geli jiray, Ilaahay asigana meeshii ku sheekaysan jiray. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso aan micnaha dadka in badan way maqleen le, micnaha maysan arkin, laakiin waxaan rabaa buurtii Nabi calayhi salaatu wasalaam ku barakeysan jiray, ku cibaadeysan jiray, Qur-aanka loogu soo dejiyey marka ugu horeysa, "Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa al-insaan min calaq", suurad ugu horeysa Qur-aanka soo degto Islaamka ayada waaye. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago meesha Qur-aanka Kariimka sharafta badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey, inaan ogaan, aan baran, aan aragn ayaan rabnaa insha Allah. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, dad islaamaan ahne, mar walba ha lagu dadaalo camal wanaagsan. Idinka dii wax diin haddaa rabtiin mar walba waa keenaynaa, laakiin idinka ma jeceshihiin waxyaabaha diiniyan. Been maxaa loo sheegaa, war xun iyo waxyaaba xun lay jeceshihiin. Marka waxaa fiican horta wixii wanaagsan in laisku horseedo oo laisku garab qabto. Marka taas ayaan rabaa inaan idin wadaa. Waa kana videoga ee ila daawada, daawasho wacan.
Oo ah luuq aad u cariiriya. Marka insha Allah biidnillah waa u gudbaynaa. Waxaanu isku dayaynaa inaynu insha Allah aynu marno meel kasta oo tacaba oo nabigu maray sala Allahu calayhi wasalam.
Inaynu marno ayaan isku dayaynaa. Dabcan weli waa sii soconnaa, weli meeshii uu Qur-aanku kusoo degay weli ma aynan gaarin. Soo soco. Soo soco. Walaalayaal, meeshaan hadda aan ku suganahay ama godkaana hadda ujeedaan waa god waxa weeye magaciisa la yidhahdo Qaarulxira ayaa la yidhahdaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intuusan nebi noqon ka hor ayuu meesha tan iska imaan jiray, isaga oo ka fakeraya Ilaahay samadan iyo dhulkan khalqay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu koonkan u khalqay, isaga oo ka fakersan. Habeen habeenada ka mid ah oo ay tahay bil Ramadaan ayaa waxa u yimi halakan isagoo jooga. Dabcan nebigu markuu halkaan imaan jiray muddo ayuu iskaga dhex jiray, dhowr maalmood ayuu iska joogi jiray. Raashinkiisa iyo sharaabkiisana horay ay usoo qaadan jiray rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Isagoo halkan iska jooga oo iska cibaadaysanaya ayaa waxa u yimi malaku Jibriil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu u soo diray. Markaasaa Jibriil waxa uu ku yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, markuu u yimi ayuu wuxuu Jibriil nebiga ku yidhi: "Iqra'," ayuu ku yidhi. Markaas ayuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: "Akhii," buu ku yidhi, "walaalkayow, maa ana biqaarin iyo akhii," buu ku yidhi, "waxna ma akhriyo, waxna ma qoro." Markaasuu ku yidhi mar labaad ayuu wuxuu ku yidhi: "Iqra', waad akhrinaysaaye akhri," ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa ana biqaari'in ya akhi." Markaasuu ku yidhi haddana: "Iqra', waa akhrinaysaa, akhri." Markaas ayuu waxa weeye u akhriyey Jibriil oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Iqra', iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam," ayuu ku yidhi rasuulka sal Allahu alay wasalam. Markaasaa rasuulku ka daba yimi, ka daba yidhi oo xifdiyey. Marka ay arrintaas dhammaatay kadib ayuu nebigu isagoo baqsan oo argagaxsan oo gariiraya ayuu buuratan ka degey. Kadibna waxa uu u tegey xaaskiisi Khadiijo ayuu u tegey, Ilaahay raalliha ka noqdee, isagoo wuxuu leeyahay: "Idaboola, idaboola, idaboola, idaboola," isagoo leh oo baqsan ayuu gurigiisi tegey. Markaasay Khadiija, Ilaahay raalliha ka noqdee, nebiga ay dejisay oo tartiib ula hadashay, oo waxa weeye markii ay baqdintu ka ba'day kadib waxoogaa degeyna waxa ay ku tiri: "Ii warran, maxaad soo aragtay?" Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay wuxuu uu la soo kulmay iyo wixii uu arkay iyo wixii uu maqlay ayuu Khadiijo u sheegay. Markaas Khadiija, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa ay ku tidhi: "Walaalkay ina adeerkayow, waxaan kugu bishaaraynayaa oo Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad noqonaysid nebigii ummadda tan, inaad noqonaysid ayaan waxa weeye ayaan Ilaahay subxana wa tacaala kaaga rajaynayaa. Waa calaamado caddaynaya inaad nebi ummadda tan u noqonaysid." Qof caqli badan oo raalliyo ah oo naxariis badan oo mar kastaba xikmad leh ayay ahayd Khadiija, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Sidaas ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku soo dejiyey. Maantana adduunka oo dhan waxa weeye Qur'aankaas aynu wada haysanno meesha uu ka bilowday oo waxay uu ku soo degey waa halakan ama waa Qaarulxira oo meeshaan hadda aan ku suganahay ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxaa idinka codsan inaan la dayicin. Rasuulku marka uu Qur'aan ku soo degaya dabcan 40 jir ayuu ahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. In sha Allah, biidni Illaahi tacaala, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo muslina oo kitaabka Ilaahay xifdiya oo Qur'aanka Ilaahay xifdiya inuu Ilaahay uga dhigo Qur'aanku kii u shafeeca qaadi lahaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigi lahaa Qur'aanku kii uu waxa weeye jannada ugu gudbi lahaa, uu darajada ugu sarreeya uu ku fuuli lahaa ayaan Alla uga rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo fideogan walaalihiisa kale u sii sheergareeya oo muslimiinta gaarsiiya oo tusa meeshii waxyi uu ku soo degayna, Ilahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacala inuu xaafidul Qur'aan ka dhigo oo Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo khayrka iyo dacwada fidinteeda ayaan Alla subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa. Dhammaantiinna waxaa idinka codsanaya inayd Qur-aanka Ilaahay dayicin oo Qur-aanka Ilaahay la akhriyo oo maalin Ilaahay keeno laysku dayo inaad xataa waxa weeye dhowr aayadood aad kalaamka Ilaahay, walaalayaal, ka akhridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanad aan la soo koobi karin ha idinka siiyo inta ay daawanayseen. Fideogaanna usii sheergara walaalahaga kaloo muslimiinta ah. Ilaahayna innagii kulligeenba haynoo ka dhigo sadaqa jaariya. Cid kasta oo qisadan waxyiga ah waxa weeye ee barnaamijkeenna kan ku daawata, waxaana weeye khayr baa idin rajaynayaa. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waa kana Wax badanaa faa'iidaysatay, maasha Allah, ajar xasanaad waa heshay. Waxaa ogaatay meeshii Qur-aan Kariimka ugu horeysay, Qur-aan Kariimka meesha kusoo degay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu soo degay ayaa ogaatay. Waxyaabo badan waa ka aragtay, maasha Allah. Marka haa, saan diinta markaa wax badan aa ka dhegeysid, ka aragtid, ka maqashid, waxyaabo badan aa niidaa kusoo kordhaa, waxyaabo badan, iimaan badan waa helay, waxyaabo badan qalbigaaga wuu kusoo kordhaa. Marka wax ka wanaagsan malaha in mar walba diinta la fahmo. Qofka diinta fahman, Ilaahay farji badan u furaa, waxyaabo badan oo fahmaa, adduun iyo aakhira oo ku liibaana. Laakiin haddii dad indhool camal aan iska socon, adduunkii aan isku mashquulin oo diintii wixiina aan xooga aan saarin, mashquulka adduunka waana wadana, waana jiidana, beriteena nugumaanay khaatim xumaa lagu dhibnaa. Marka Ilaahay naguma dilo khaatim xumo dhammaanteen, insha Allah. Waxaan rajeynaa Ilaahay khaatim wanaagsan inuu nagu hanuuniyo, khaatim wanaagsan inuu nafta noogu qaado dhammaanteen. Ilahay inuu noo dambi dhaaf waalidkeen, inta dhinta, inta nool, kulli insha Allah. Ilahay inuu noo dambi dhaafaan rajeynaynaa. Inta nool Ilaahay u naxariista, inta dhimatan Ilahay u naxariista. Kan nool naxariis waa rabaa, kan dhintan laazim naxariisin waa rabaa, insha Allah. Meeshaan video kusoo gagabeynaa. Waa aragtay Qur-aanka meesha ugu horeysay oo kusoo degay, caawa waa faa'iidaystay. Meesha Qur-aanka ugu soo horeeyay oo kusoo degay dii lagu dhaho intaa waa buurta magaceed dii lagu dhaho qaara xidhaha leedahay. Hadda waa kana, waa faa'iidaystay. Qur-aanka aayad ugu horeysay soo degtay magaceed dii lagu dhaho waa kana, waa faa'iidaystay. Iqra bismi rabbika alladii khalaq, waa waxyaabo badan caawa faa'iidaystay. Marka haddii aan isku raacno mar walba barnaamij diin inaan ka hadal, waxyaabo badan aan kala faa'iidaysanayna, insha Allah. Meesha ayaan kusoo gabagabeynaa. Wacdi waanaduna fiicantahay, fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waanada fiicantahay, waxay u fiicantahay qofka muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.